Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ka hadlayaa culumo. Culummada waa maxay? Culumo waa labo: mid mu'min ah, aaminsan waxa uu wado, iyo mid xil ay u tahay culumanimada, sida wasiir, xildhibaan iyo mas-uuliyadda adduunka ka jirto mid ka mid ah. Marka kan mu'minka ah wax walbo wuxuu ka hormariyaa diintiisa iyo caqiidadiisa, waxay rabtoba ha u ahaato, hadday qaldan tahay, hadday saxsan tahay, asaga wuxuu ka aaminsan yahay waxa uu wado inay xaq yihiin. Laakiin culummo kale ayaa jiraan oo khariib ah oo cajiib ah. Waa maxay culummadaas? Culummadaasi waa kuwa shalay waxay xalaaleeyeen maanta xaaraantinimeey, iyadoo aan la helin daliil iyo qalay shalay khalad dhacay. Maxay u xalaaleynayaan ay u xaaraantinimeynayaan? Waxay u xaaraantinimeynayaan ama u xalaaleynayaan mar walbo maslaxadooda wax sida ay tahay. Mar walbana culummadaasi waxay xiriir dhow la yeeshaan madaxda meesha ka jirta si ay awooddooda u kordhistaan. Marka maxaa dhaco markii kuwaas ay ka kor maraan kuwa kale? Waxaa dhaco waxyaaba dhibaato weyn oo bulshada ku timaada. Waxaa jirto inta la ogyahay bulsho badan oo caalamkan ku nooleed dhibaato iyaga ay geysteen, ummadooda ay u geysteen, ilaa haatan la la'yahay adduunka meelay ka baxeen, jaan iyo cirib meelay dhigeen. Macnaha waa wada le'deen ma aha, laakiin waxaa baaba'ay identitygoodii, macnaha wixii lagu aqoonsan lahay ummado kale ayay iskaga kala darsameen intii ka hartay. Marka maxaa sababay ayaan isleenahay? Waxaa sababay danta tirada badan ee ninkaasi isku sheegayo inuu yahay culamo oo adduun, dan adduun. Macnaha kan kale wuxuu horumariyaa shiiqa wanaagsan danta aakhiro iyo caqiidadiisa iyo danta ummaddiisa, laakiin kani dantiisa keliya. Waxaa marka la yidhaahaa nooca qofka anaaniga ah. Marka waxaan ka sheekay doonaa taariikho hore ee ay sameeyeen dadkaasi noocaasi ah. Dadka qaar waxay yidhaahdaan culummadaasi culamaa usuu, culamaa ubalaad, culama magacyo badan ayaa loo sheegaa, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa kaligiis noole, dantiis yaqaan, dantiis ka horumariya dadkoo dhan, laakiin wuxuusan ogeyn dantiisa waxay ku jirtaa dadka in ay sii jiraan. Hadday halaagmaan, isiga dantiisii way halaagantay, laakiin saas wax ma u arka isaga. Wuxuu u arkaa in dantiisa uu ku gaaro wax kasta oo dhaco. Marka hore taariikhii hore ayaa wax ka taabanaynaa. Kahanadii Baabiliyiinta waxay taxaaluf la suubiyeen nimankii Furus ee Akhminiyiinta ahaa, waxayna u xalaaleeyeen dhiig iyo maal waxay leeyihiin reer Baabil in ay iyaga tasarufkooda ay galaan, macnaha ay hoos tagaan. Marka nimankii reer Amuun ee reer Masar oo kahanadii reer Amuun waxay Ilaahay wiilkiisa ka dhigeen markii ay geeyeen macbidka ninkii soo weeraray Alexander Great, ay geeyeen madcabkii waxati siwa. Markay geeyeen ay ku dhaheen wiilka Ilaah baa tahay, Ilaah baa tahay, ibnu Ilaah baa tahay. Marka waa kaasaa. Marka noocaas ayay kula dhaqmeen nimanka munaafiqiinta ah ee diinta sheeganaya. Diinta markeeda hore baadil way ahayd, laakiin baadil lasii munaafiqeeyey ayay noqotay. Baadil xataa ah maahan ku dhisan wax aad aaminsan tahay oo dhabta ah. Waad fahantay waxa aan ka wado. Waxaa jirta marmarka qaarkood wax qaldan in aad aaminsan tahay, laakiin waxaa jirta wax qaldan adoo wada ogna inay qaldan yihiin.
Haddana si qaldan uu sii isticmaalayo. Marka waa ka sii dhibaato badan tahay, macnaha diimihii hore waa xalaal kama wado. Marka dhinaca hadda hoos soo dhacno, aan nimaado xilligii muslimiinta ay khilaafadii duntay, markii lagu habsaday dhulka muslimiinta ahaa, dad walba oo ay galeen dadaalay sameeyeen kuwii reer Jazaa'ir iyo Maqrib iyo Tunisia iyo Libiya way dagaalamayeen. Marka culimo ayaa tiri: "Qadarkiina meel u dhaafi maysaane, iska fadhiista, qadar baa lahaa." Waxaan iyagoo oo la sameynaya taxaalufka, ileen islaamka wuu ka awood badnaa diimaha khuraafyada, macnaha ma sheegan karaan. Kuwii hore waxay haysteen furaha jannada iyo naarta, laakiin kuwaani waxay markii taasi ma heli karaan, laakiin waxay heli karaan wax u dhow oo ah xalaal iyo xaaraan, iyo koox isticmaalaya waxaana xalaal iyo waxaasa xaaraane. Marka haddaan hoos soo soconno, Soomaaliya maxaa ka dhacay markii Soomaalidii Ingiriiska ay la dirdirayeen Talyaaniga, iyagoo meel wax wadwado oo xaaladoodana iska bariga dhex tahay, ee waxay doonteen fadwo dhinaca Maka iyo, laakiin Soomaalida jaahilnimo darteed ma ogeyn in Mako nin Loolan Carab la dhahayo inuu ka shaqaysto oo meeshaba oo ka xukumo, usoo uu maraayo in nin la dhaho Shariif Xuseen, kuwan hadda Urdun haysta ka mid ah awowayaashoodii macnaha. Marka nimanka noocaas ah waa khatarteedu way badan tahay. Waa marka Soomaalida ha iska jiraan. Ayaantan wax kalaa soo cusboonaaday, gadaal ayaan fiidiyowga ugu soo kabi doonaa waxyaabaha cajiibka ah aan arkay aan usoo duubay recordingkan.